Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii wacyiga siyaasadda ee xiisaha badnaa oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen muuqbaayaha CNA. Barnaamijku wuxuu idinka soo lalahayaa xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi, waxaana idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdiweli Cabdi Maxamed. Barnaamijku maanta waa xiise badan yahay, sidii hore waa uu ka bedelan yahay. Marti igu ah waa Wasiir Ugaas Xasan. Mudane, kusoo dhow CNA.
Aad aad u mahadsan tahay CNA, adiga iyo shaqaalaha iyo milkiilaha TV-ga intaba waa idin salaamaya, waana kusoo dhowahay. Maalin wanaagsan.
Waanu kaa qaadnay, mudane, waanu ku faraxsannahay. Waa kulantideeni, waa kulankeeni ugu horeeyey een waraysi wada yeelano. Ugaas Xasan waa kuma? Xagee wax ka soo bartay? Muxuu soo qabtay? Muxuu hadda yahay? Bal haddii aad nooga waranto, dad fara badan baa isweydiinaya.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan salaamayaa muuqbaahiyaha CNA Somali TV oo igu martiqaaday kulankan maalinlaha dabcan aad ku wareysataan siyaasiyiinta iyo mutacalimiinta Soomaaliyeed oo dhanba. Waan idinkaga mahad celinaya. Ugaas Xasan marka ugu horeyso waa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilkaas waxaa lai dhiibay 2015-kii bishii Janaayo, xilligaasoo madaxweyne uu ka ahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee muddadii 4ta sano ahayd waxaan kusoo shaqeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddana markii uu isbedelku ka dhacay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan isbedelkii ku yimid madaxda ugu sareysa Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen, markii la doortay, markii uu soo dhisayay golahiisa wasiirada, wuxuu u gartay in ninka keliya oo wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu halkiisa joogo u gartaan ahaa. Haatanna dee waxaan u shaqeeyaa dadkayga iyo deegaanadayda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaanba tan qaranka Soomaaliyeed oo doorka aniga iyo Koonfur Galbeed oga aadanba aan ka shaqeeyo. Marka Ugaas Xasan waa nin noocaasa. Dhinaca kale, magacan ugaaska waxaa laga yaaba dadku inay u arkaan oo magaca naanaysa oo dee Soomaalidu iska naanays badan tahay, qofba wixii markaas loo maleeyo lagu magacaabo. Laakiin dee anigu ma ihi, dhaqan baan ahay, waxaan ka mid ahay dhaqanka Soomaaliyeed.
Dhal ugaas baa tahay.
Dhal ugaasna waan ahay, ugaas beel dhan oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ayaan ugaas u ahay. Marka in siyaasaddiina aan dhinac kaga jiro, dhaqankiina aan dhinac kaga jiro, waxay tilmaamaysaa marka inaan labadaba isku hayn karo.
Waa tahay, mudane. Dowladdii hore waad la soo shaqeysay, dowladda haatan waad la shaqeysaa. Dad fara badan oo shaqo wadaag ahaydeen ood wasiiro isla ahaydeen xilka waa ay iskaga tageen oo qaarkoodna waa laga eriyey. Maxaad ku mutaysatay inaad mar labaad soo laabato?
Maya, horta dowladnimadu sideedaba waxay dowlad ku noqonaysaa isbedbedelka. Sida sunnada dowladnimada waxay tahay inay wax isbedbedelaan, madaxdu qolona ay timaado, waqtigooda markay dhamaystaan qolo kale loo baneeyo. Marka aniga ismali waxyaabo kale oo gooni ah oo aan ku mutaystay ma jiraan. Waxaan si ogahay golaha wasiirada uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo dhisay in qaybo ka mida dadkii hore ay yihiin oo dib u soo laabteen oo aniguna aan ka mid ahay. Sidoo kalena dad kale oo dhalinyaro oo aqoon-yahana iyagana lagu soo biiriya. Marka waxaan isleeyahay sunnada dowladnimada noocaasa, laakiin garasho ama garaad kale ama aqoon kale oo dheeri ah oo aan dheerahay saaxiibadii xilka isaga tegay iyo kuwa hadda soo laabtay midna ma laha. Waxaan si isleeyahay in lay soo celiyaa reer Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u garteen inaan wasaaraddaas warfaafinta aan ku wanaagsanahay, muddadii 4ta sanana aan wasiirka ahaa. Haddana madaxweynuhu uu gartay in positionkaas aysan cid kale waa buuxin karaan oo waa joogaan, laakiin aan ku habboonahay waqtigan haatan la joogo inaan shaqadeydii halkaas ka sii wato. Marka madaxweynahan ooga mahad celin raba, laakiin aqoon kale iyo dadnimo kale oo igu jirto oo gooni ah oo la iga heliya saaxiibadii kale ee positionada looga bedelay midna ma laha.
Waa tahay, mudane. Aynu ku laabano meesha la dhaho Koonfur Galbeed. Waxaa ka dhacday doorasho weliba qalalaaso dhalisay, taasi oo dhimasho iyo dhaawac fara badanba sababtay. Bal maxaa ka dambeeyey doorashadii dhacda? Xaalku waa sidee haatan?
Waa sax, Soomaaliya dhowr iyo 20 sana ay dowlad la-aan ahayd. Dowladnimada maanta Soomaaliya la haystana ilaa maaha inay si sahlan ku timid, oo waxay ku timid in waqti badan loo huro, maskax badan iyo dhaqaalo badan loo huro. Sidoo kalena weliba dad badanoo dee Soomaaliyadoon mudnayn inay dhintaan inay u huroon naftooda, mas-uuliyiin iyo shacab bale intaba, iyagoo dee raadinaya qarankii Soomaaliyeed oo muddadii dhowr iyo labaatanka sano ahaydba mugdiga uu dul hareersna inta banaanka looga baxo, dowladnimo la jaan qaadi karta dowladaha dariskii caalamkaba in la helo. Marka dhibaatooyin badan baa loo soo maray. Hase yeeshee ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa in sanadba sanadkii ka dambeeya ama 4tii sano ugu dambeysaba ay sii gaarayaan biseyl siyaasadeed oo ah Inay dalkeenna ay horumariyaan oo amnigiisa, dhaqaalihiisa ay ka shaqeeyaan. Marka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dee Soomaaliya saad ogtahay federaal bay qaadatay, system maamul hoosaadya ah oo maamulkii dee hal meel ku wada aruursana hoos loo yaro dhaadhiciyey bay qaadatay. Koonfur Galbeedna waxay ka mid tahay isteedyada ka hana qaaday ee Soomaaliya oo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliyeed. 2014-kii bay ahayd, November 17-keedii, markii ugu horreysay oo nooc minal state ah la isku dayo laga sameeyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynena looga dhigo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waad ogtahay markii madaxweynaha Koonfur Galbeed lasoo dooranayay hore Shariif Xasan, xoogaa isfahan la-aana, maadaama aada moodid dadkeenu dowladnimadu inay muddo ugu dambeyso dhowr iyo 20 sano ah, dadkii hore ee dowladnimada aqoonta iyo cilmiga u lahaana ay waqtigooda uu sii gabaabsi ahaa, dadka hadda joogaana dhalinyarada ahna ay dowladnimadaba 20-kan sano keliya ay moodahayeen oo dagaalada iyo dhibaatooyinku ay jireen. In dowladnimada dadka la dareensiya waqti ay qaadanaysaa. Marka in maamul la sameeyo culays badan baan kala soo kulannay. Shariif Xasan markii la doortay dee 4-tii sanana waxaan u bilownay ama aasaasnay in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay noqoto dowlad goboleed ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, cageeda isku taagto, walow ay iska jireen dhibaatooyin xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniguba iska jireen. Hase yeeshee markii 4-tii sana iyo dhammaatay, madaxweynihii horena uu meesha baneeyey si iskiisa, isagoo gartay dee 4-tan sano dambe ee soo socota in madax banaani loo siiyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciday u arkaan maslaxadooda inay ku aamini karaan inay xilka u dhiibaan. Saad adigaba sheegtay, xoogaa isfahan la-aan dhinaca doorashada jirtay. Hase yeeshee iska daa state laga dhisayo maamul, dad dowladnimadoodu waa hore ay culeys yaro fuulay oo dee burbur uu kusoo dhacay, in dadka la dareensiiyo, dowladnimo la dareensiiyo. Midda federaalka Soomaaliyeed baa marka la dhisayo, saad og tahayba, hadday tahay xildhibaanadii, doorashadii madaxweynaha, prime ministerka, golaha wasiirada, intaba inta dhibaato laga soo marayo. Marka waxaad umalaysaa dadkeenu maadaama ay fahamka dowladnimadu uu dee aada ugu yaryahay, culays badan oo siyaasadeedna ay jireen, in isbedel nabada oo aysan dhibaata ka dhicin gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhacda way wanaagsanaan lahayd, laakiin dadku ma dareemayaan waxay tahay dowladnimada. Marka in wax la isku qabsado laftirkeeda waxay tahay in dowladnimo la raadiyo. 4 sano ka hor Koonfur Galbeed Soomaaliya cid dowladnimo iyo nidaam iyo maamul isku qabsanaysa maynan jirin, laakiin 4-tii sano lasoo dhaafay waayo aragnimadii iyo dowladnimadii aan ka dhaxalnay waxay keentay dadkeenu inay ugu yaraan waxuna isku qabsan karaan. Marka dambena dee xal la gaari karo, laga sii gudbi karo, si dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya meeshii maamulkii kan ka horrey uu soo gaarsiiyey aanan dib loogu laabanin, halkii ay oga sii socoto. Marka nafna waa loo huri karaa, dhimashana waa imaanaysaa, laakiin ugu dambeyntii waxaa muhiim ah maamulku inuu cagihiisa isku taago, haddana hore loo sii socdo.
Waata mudane, waynu u laaban doonaa arrintaasi, weli kamayna salgaarin. Aynu usoo talowno. Haatan Nairobi ayaad ku sugan tahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa lagu xantaa in ay Nairobi usoo nasasho doontaan. Bal socdaalkaaga Nairobi muxuu ku qotabaa, yaase kugu heliya?
Magaalada Nairobi 19-kii bishan baan nimid, waxaana safarkeena sabab u ahaa hogaaminayana madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo gartay in magaalada Nairobi safar shaqa aan ku nimaadno. Aniga iyo wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, iyo anigaa safarka madaxweynaha ku helinay. Ujeedada guud ahaan aan u nimid waxay ahayd in Soomaaliya, waxaan ognahay markii burburkii iyo dagaaladii sokeeyey ay dhaceen, inteeda badan waxaa kaalmeynayay, caawinayay dowladaha caalamka iyo UN-ka guud ahaanba si Soomaaliya ay dib ugu soo kabato oo dowladnimadeeda ay u wanaagsanaato. Annagoo taa ka duulayno, saaxiibada Soomaaliya caawiyo iyo Koonfur Galbeed Soomaaliyaba lana soo shaqeeya 4-tii sano ee lasoo dhaafay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya noocyadooda kala duwan leh, hadday tahay safaarado iyo hadday tahay hay-ada intaba, inaan magaalada Nairobi kula kulanno oo dee guud ahaanba xaaladda dalkeena guud ahaana aan ooga sheekeyno, gaar ahaana ta Koonfur Galbeed Soomaaliyana meesha ay haatan wax marayaan aan ooga sheekeyno, maadaama 4-tii biloodoo lasoo dhaafay marna aan ololo kambeyn ku jiray, marna doorasho madaxweyne aan ku jiray, marna xulashadii golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waqti badan uu naga cunay. Marka taasoo dhan marka la isu geeyo, de waxaan garanay in ay mudan tahay inaan la hadalno beesha caalamka sida wixii ay hore noola qaban jireen oo wanaagsanaa muddadii 4-ta sano ahayd, hadday tahay dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda intaba ay naga kaabaan, iyagoo de si wanaagsan iyo weji furfurana nagu soo dhoweeyey, ballanna qaada Ilaahay idinkii mashaariicdii hore u socotay Koonfur Galbeed Soomaaliya inay halkeeda kasii wadi doonaan.
Waatay mudane, dhanka ammaanka oo kale ee markii la dhaho, ka maamul ahaan maxaad ka qabateen ammaanka? Hadda yaa gacanta ku haya Koonfur Galbeed?
Sideedaba amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay guud ahaanba amniga Soomaaliya sida uu yahay. Anagu jamhuuriyad gooni amanin, waxaan nahay state hoostaga dowladda federaalka Soomaaliyeed, hase yeeshee dee arrimihiisa gaarka ah, dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeedna u madax bannaanoo.
Dee si madax bannaan isu maamulo, laakiin jamhuuriyad ahaan annagu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed baan hoos tagnaa. Marka qaabka amniga dalkayagu u yaallo dee Koonfur Galbeed Soomaaliyana qayb ka tahay. Hase yeeshee wax lala dagaalamayo intaad og tahay, annagu aan ognahayn, waa dad Soomaaliyeed oo dee kalarka iyo midibkaba nala leh, laakiin caqiida ahaan iyo mabda ahaan waxay aaminsan yihiin aanay ahayn waxa maanta Soomaaliya dadkeeda iyo dalkeeda u danaynayo. Shabaab iyo ururo kaloo argagixisada dalkeena joogo muddo 10 iyo dhowr sana ayay ciidamo AMISOM joogaan sidii ay u caawin lahaayeen guud ahaanba dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba, sidii ay dib ugu hanan lahaayeen qarannimadoodii iyo amnigoodii intaba. Koonfur Galbeedna dadka ay caawiyaan caalamka ayay ka mid tahay dhinaca amniga lagala shaqeeyo. Hase yeeshee degmooyinka intooda badan xorta ah ee aan cadowga gacanta ku haynin waxaa wada jooga si guudba ciidamada AMISOM, kuwa qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaad moodaa in amnigu uu ka sii wanaagsanaanayo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii aan soo joogno maamulkan uu jiray, walow ay iska jiri kareen dhibaatooyin shabaabku ay geystaan, hadday u tahay inay shacabka u geystaan iyo haddii ay marmar isku dayaan inay xarumaha ciidamada dowladda joogaan ay weeraro kusoo qaadaan. Marka in gacanna aan dowladnimadeenna aan ku sidano oo aan ilaashano, gacanna cadowga diidan jiritaanka iyo dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed aan la dagaalana, guud ahaanba reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ay naga wada go-an tahay. Marka waxaan isleeyahay duruufo dhaqaale iyo duruufo amni way iska jiraan, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa waxaad umalaysaa dadkeenu inay dareemayaan dowladnimada waxay tahay, nagala shaqeeyaan arrimaha ammaanka guud ahaanba. Marka amni wanaagsan oo lagu faani karaa gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka jiro, laakiin isma oran karno dhibaatooyin kama jiraan, Shabaab dhibaatooyin kama geysto gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa dadaalaa intii karaanka iyaga ah, annagoo dee la kaashanayna ciidamada kala duwan ee AMISOM iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed intaba. Meelo wanaagsanna waxunbaa noo marayo. Meelaha qaar oo dee ka fog fog magaalooyinka dhibaato badan inay ka geystaan Shabaab waa ognahay. Magaalooyinka qaarkood inaanay ahayn magaalo isu safri karo, dadkoodu ay isu socon karaan oo dhibaato badan ay jiraan intaba waa dareemi karnaa. Marka waa dhibaato guud oo dee koonfurta Soomaaliyaba ka jirto oo aan la wadaagno guud ahaanba wadda Soomaaliya.
Waa tahay mudan, aan ka dhexgala halkaas. AMISOM waxaa la sheegaa in ay dhulka ay gacanta ku hayaan ay dadka rayidka ah ee degan ay dhibaateeyaan, aysan cidna ayna ka leexanin oo ciddii xerada soo kusoo dhawaata mise soo agmarta ay xabada iyo rasaas ku furaan. Arrinta iniga ka maamul ahaan iyo ka dowladda Soomaaliya ahaan intaa dadka u tagtaan, ma kala hadasheen madaxdooda oo ma dhahdeen dadka iyaga hala nabadgeliyo?
Ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed waxaan rabaa inay ogaadaan AMISOM waxa ay u joogto Soomaaliya sideedaba. AMISOM ciidamada dowladaha dariska iyo dowladaha kale oo dee naga fog fog ee Soomaaliya jooga iyo kuwa kaleoo dowladaha kaleba ee Soomaaliya dhinaca amniga ka caawiya, sababta ay Soomaaliya u joogaan dadka Soomaaliyeed aad bay uga warqabaan. Waxayna u joogaan keliya oo ay weliba u dhimanayaan, u dhaawacmayaan sidii ay dowladda Soomaaliyeed uga adkaan lahayd ururka Shabaab dhibaatada ku hayo guud ahaanba Soomaaliya iyo mararka qaarkoodba dhibaatooyin ka geysta dowladaha dariska. Marka haddii aynu taa ognahay oo annaguna baahideedii markaas ay taagneed, AMISOM sabab gooni oo lagu eedeyn kara ma jirto. Xero military de wax laga soo raadinayo oo shacabku ay kasoo raadinayaan oo dana ooga xiran mala, waa xero military, dhufayskooda iyo amnigoodii howlahooda shaqay wataan. AMISOM haddaan ognahay inay u dhintaan maalin walba inay Soomaaliya caawiyaan oo la dilo, halka ay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ku dhintaan ayagana ay ku dhintaan kuna dhaawacmaan, waxay mudan yihiin walaalaha iyaga Afrikaanka inoo soo gurmaday caalamka kaleba inaan idhaahno waa mahadsantihiin shaqada ay nala qabteen. Waxaana ka rajaynaynaa maalinta annagu aan isku filnaasho gaaro oo dalkeenna iyo dadkeennaba dowladnimadeenuna ay tan ka wanaagsanaato, AMISOM annagoo sharfayno ammaanna mudan inay deegaanadooda ku laaban doonaan. Marka AMISOM iyo dowladda Soomaaliyeed iyo AMISOM iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya intaba wax dhibaato ka dhexeeya ma laha. Waxyaabaha dee haddii ay wax jiraan xataa maamulada iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed ka wada hadlo. Wax dhibaato weyn oo hadda AMISOM iyo shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhexeeya ma laha.
Waa tahay, waxaa tahay wasiirkii warfaafinta. Bal waxaad nooga warbixisaa wasaaradda warfaafinta waxa aad ka qabatay 5-tii sane eed hadda haysay u dambeysay.
Aad baad u mahadsan tahay. Wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya markii ugu horeysay 2015-kii bishii Janaayo markii la ii magacaabayey, madaxweynihii xilligaa joogay Shariif Xasan Sheekh Aadan buu ahaa. Wuxuu gacanta iga saaray warqad qalalan oo ay ku qoran yihiin inaan ahay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya keliya, waana wax kale ku qorayn. Ma uusan jirin maamul aniga iga horreeyey ama wasiir aniga iga horreeyey oo aan ka dhaxlay xafiisyo ama qalab ay wasaaradda ku shaqayso. Anoo ixtiraamaya madaxweynihii hore dikreetadii ugu magacaabay, waxaan gudanaya marka waajibkayga dowladnimo ama waajibkayga wasiirnimo sidii ugu igmada shaqadaas inaan oga soo baxo.
Maanta Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay leedahay xarun weyn oy ku shaqeyn karto oo xafiisyada wasaaraddu ay ku yaalaan, oo intii aan aniga joogay aan dhihi karo waxyaabaha aan qabtay qayb ka ahayd. Wax idaacada ama TV ah oo ka shaqeynaya maynan jirin gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya markii aniga wasiirka warfaafinta laga dhigayo, marka laga reebo idaacado private ah oo iska yaryaroo dee ina caawinayo deegaanka joogay. Waxaan suurtageliyay intii aan wasiirka ahaa inaan dhiso xaruntii Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, inaan dhiso xaruntii TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, inaan ka hirgeliyo magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya intooda ugu muhiimsan, inaan geeyo idaacada FM ah oo ay ka mid tahay degmada Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool, sidoo kale degmada Baydhabo iyo degmada magaalada Muqdisho oo markii ugu horeysay idaacad FM ah oo ku hadasha afka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadka degan, dadka majoritigeeda luqadda mayga ku hadlo, oo markii ugu horeysay laga furo magaalada Muqdisho, taasoo warbixinta Baydhabo ka baxayso si toosa ay u gaarayso. Annagoo haddana gacanta ku hayno magaalooyinka Walaweyn raadiyo FM toddobaadka soo socda geyn doono, annagoo haddana sidoo kale gacanta kusii hayno raadiyo weyn inaan geyno degmada Diinsoor ee 120-ka kilomitr u jirto magaalada Baydhabo. Marka maalintii aan imaanaya wax idaacada maanan jirin, laakiin maanta ilaa shan idaacadood oo hawada ku jiro oo Koonfur Galbeed Soomaaliya goboladoo dhan ba la iska dhageysta hawada ku jiro. Sidoo kale maanan lahayn xarun ama muuqbaahiyo TV waxa loo yaqaano. Maanta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay leedahay telefishin ay asaaskeeda iyo bilowgeeda ay lahayd Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhahdo KGS TV. Marka waxaa inoo shaqeeyo xarumihii fanka iyo suugaanta, iyagoo ay noo dhameystiran yihiin qalabkii loogu talagalay in fanka iyo suugaanta lagu horumariyo, annagoo sidoo kale dhisnay fanaaniin heer dowlad goboleed ah oo dhinaca amniga, siyaasadda iyo dhaqaalahaba ka wacyigeliyo hadba waxay markaas loo baahan yahay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan isleeyahay meel wanaagsan oo maanta haddii berrito wasiir kale uu yimaado wax ka bilaabi karo oo bilow fiicana, laakiin aan dhamaystir ahayn baan haysana, waana ku faani karaa dabcan wixii aan soo qabtay.
Balse mudane, waxaa la sheegaa marka la fiiriyo dhanka wariyaasha oo kale iyo idaacadaha gaarka loo leeyahay, xoogaa waad cunaqabataysaan baa la dhahaa. Maxaa ka jira warkaas?
Aniga intaan wasiirka ahaa muddadii 6da sana, 5ta sana ahayd oo dee sanadkan haddan haatan ii bilaabanaya marka lagu daro 5 sana wasiirka wasaaradda warfaafinta ahay, waxaan aaminsanahay haddaanan is ammaanaynin weli gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya cid wariye ah oo ay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhibaato u geysteen ma jiraan guud ahaanba. Ka wasiir ahaanna maya. Cid wariya lagu xiray gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya intaan wasiirka ka ahaa ma jirin. Cid lagu jirdilay oo dhibaato loogu geystay iyadoo gudanaysa waajibkeeda saxaafadeed ma laha. Cid dhaawac loogu geystay midna ma laha, walow ay jireen maruu qarax ka dhacay 2015-kii. Qaraxaas dee bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, dhibaatooyinka uu kasoo gaaray iyana ay qayb ka hayeen dadkii dhibaatada ay kasoo gaadhay. Laakiin Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aha sida meelaha qaar oo naloo sheegay meel lagu caburiyay saxaafadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wada shaqeyn wanaagsanna waa naga dhaxaysa aniga iyo warbaahinta madaxa bannaan ee aan dowliga ahayn. Marka waxaan isleeyahay un cid xaqiiqda ka foga informationka noocaas oo gudbinayso, wariyaashuna way joogaan. Waxaana si dhow ula shaqeynaa Ururka Suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya uu guddoomiye ka yahay Muxidiin Xusni. Xiriir wanaagsanna waa naga dhexeeya, laakiin dee duruufaha jira qaarkood marmarka qaar waxay keenayaan in duruufo adag lagu shaqeeyo. Wariyaashu laftirkooda dhaqaale xumi badan ay iska hayso, annaga laftirkeena awoodi kareen inaan gacan ballaran u fidino wariyaasha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin waxaan ka caawinaa dhinacyada tababarada iyo waxbarashada intaba wariyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sababtaasaa keentay in 2018-kii bilowgeedii, markii qiimeyn lagu sameeyey labadii sane ee 16-kii ilaa 17-kii, 18-kii, gobolada dalka ama dowlad goboleedyada dalka, in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yahay 3dii sano oo hore loo soo dhaafay in aan hal dhibaato ah loogu geysanin wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyadoo de magaalada Xamar qiimeyntii la sameeyey kadib anigana laigu casuumay shir halkaa ka dhacayay, la iguna guddoonsiiyey wasiirka ugu fiican ama dowlad goboleedka ugu fiican oo xuriyatul qowlka uu ka jiro inay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, iguna guddoonsiiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi. Marka intaasoo dhan waxaan ku mutaysana waxaa weeye wada shaqaynta wanaagsan ee naga dhexaysa aniga, wasaaradayda warfaafinta iyo dowladda iyo wariyaasha madax bannaan iyo kuwii dowliga intaba. Marka waxaan isleeyahay wuxun waa iska dhici karaan, laakiin wax maanta la buunbuunin karo oo aan isdhihi karo wariyaasha Koonfur Galbeed iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladooda dhibaata ka dhexayso ilama laha.
Waatay mudane, bal waxaad nooga warbixisaa dowladaha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira iyo dowladda federaalka ah. Waxaa xoogaa ka jiray xurguf hoose. Hadda maamuladii way isbedeleen oo maamul cusub aa dhashay. Bal ka waran xiriirka inin dhexeeya ininka dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Horta jamhuuriyaddu waa mid qura, waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Isteedadana dee dastuurku waa qoraya in maamulkii markii hore lagu xamanayay in Muqdisho keliya lagu hayo in hoos loo dhaadhiciyo. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan caafimaadkii, waxbarashadii, dhaqaalihii, siyaasaddii iyo amnigii intaba ay degmooyinkooda iyo goboladooda ay ku helaan. Marka isteedaduna taasay wixii federaalka ka yimaado hoos usii dhaadhicinayaan. Sababdee ay u dagaalamayaan ayagoo hal dowladood ah oo ay isku horimaad dib u dhac u keeni karo dowladnimada Soomaaliya iyo geedi socodka amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda la rabo in lagu soo kabo dalkan in dib loogu dhiga aniga ima muuqato. Ka Koonfur Galbeed ahaana dowladda federaalka Soomaaliyeed wax dhibaato ah oo maanta inaga dhexeeya ma laha. Saad adiguba u sheegtay, dee maamulkii maamulkan ka horreeyey iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada waxoogaa isfahan la-aan weliba ku qotama dhinaca awood qaybsiga dhaqaalaha iyo dastuurka iyo waxyaaba badan baa jiray. Laakiinse waxaan isleeyahay in dee kulamadii faraha badnaa ee madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay yeesheen aada moodaa xoogaa inay isaga soo dhowaanayaan sidii ay berigii hore ahaayeen. Dee guud ahaanba waajib baa naga saaran in dowladnimada Soomaaliya qof walba uu wixii kaalintiisa uu ka qaato, meel wanaagsanna uu soo gaarsiiyo. Koonfur Galbeedna maslaxadeeda guud iyo tangaarba waxay ku jirtaa marka danta guud la helo, markaasaan heli karnaa annagana teena gaarka ah. Marka inta ayada gaarka inoo ahana dowladnimada Koonfur Galbeed aan gacanta ku qabsano, tan qaranka Soomaaliyeedna doorkeenna shacab iyo doorkeena dowladnimoba aan ka qaadanaa muhiim ayay ila tahay. Marka dowladnimada Soomaaliya hal doonay saaran tahay, taasaa ina wada deeqda inaan cadowgana iska dhicino, dowladnimadan aan sii wada wadno.
Waa tahay, waxaad ka tirsaneed maamulkii hore, 5 sano ayaa hadda kusii dhammaanaysa. 20 sano oo burburay Soomaaliya soo martay. Wixii intaasi ka dambeeyey maxaa horumar ah oo laga qabtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhanka horumarka asaasiga ah ee aadanuhu uu noloshiisa ku tiirsan tahay iyo sidoo kale ee dhanka wadooyinka oo kale?
Aada baad u mahadsan tahay. Sideedaba maamul marka la dhisayo waxyaabaha ugu adag oo dadku ay ku dhibtoodaan waxaa weyn institution la dhiso. Koonfur Galbeed markii madaxweynihii hore Shariif Xasan madaxweyne looga dhigayay, wax maamula oo ka horeeya maamulkaas oo dee xilka uu kala wareega muusan jirin. Maamul heer gobolaa jiray sida gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ka shaqeynaya oo dowladda federaalku ay si toosa u maamuleysa. Marka waxaad moodaa in institution la dhiso waxay ka adag tahay in dowladnimo la dhiso. Marka institutionkaas dawliga waqti badan naga qaatay maamulkii hore oo dee dib u dhacyo badan nagu keenay inaan dadkeena dowladnimada fahansiino. Macnaha dowladnimada in dadka la fahansiiyaa muddo 2 sano xoogaa bay naga soo qaadatay. Marka 2017-kii 18-kiiba dadka iyaga aad moodo xoogaa inay dowladnimada soo yara fahmayaan, inay anfacna u leedahay ay ogaadeen. Marka institutionadaas marka dhismahooda maalinba maalinta ka dambeysa caqabado fara badan baa lagala kulmaya. Laakiin waxaan isleeyahay uun sidii markii Shariif Xasan oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya loo magacaabay si ka wanaagsan baa maanta madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku yimid. Oo maanta markii madaxweyne Shariif Xasan la dooranayo xafiisya maanan lahayn, meelaan ku shaqeyna ma lahayn, dowladdu meel ay ku shaqeysa ma lahayn, meel isugu yimaada ma lahayn, dhibaato badan geedyo hoostoodan in kusoo shaqeyna. Maanta maamulkan cusub ee madaxweyne Cabdicasiis wuxuu dhaxlay ama faa'iiday institutiono dhisan oo dee idaaradahoodu ay kaamil yihiin, wasaarad walba ay leedahay wasaarad shaqayso, xafiisya leh, wax walba leh. Marka taas laftirkeedu kobaca ay sameynayso dowladnimada Koonfur Galbeed ee qayb ka ahayd. Waxaan se isleeyahay ma dhamaystiri karno dowladnimada Soomaaliya meesha ay gaartay aada u dhib badneed. Annaguna dee 4ta sano soo socota haddii Ilaahayna garadsiiyo meel fiican baan wax keenaynaa. Intii 4ta sano ahayd ee madaxweynihii hore uu shaqaynayey iyo maamulka Koonfur Galbeed hadda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu madaxweynaha ka yahay uu shaqaynayana dee waxyaaba badan baa inoo qabsoomay. Hadday tahay dhisidii baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay horumarinta mashaariicda waaweyn oo dee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga qabtay, hadday tahay eerboorada sida eerboorka Baraawe, eerboorka Qansax Dheere, eerboorka Diinsoor iyo waxyaaba badan oo hadda iyo eerboorka dee Alla kuu roon yahay Buurxakaba oo hadda gacanta lagu hayo oo aan isleeyahay asna bilo kadib waa dhiman doona haddii Alla idmo, iyo in cisbitaaladii arrimaha caafimaadkana wax badan la geliyo oo cisbitaaladii gobolada ku yaala oo dawo la-aanta, dhakhaatiirta la-aanta ahna dhakhaatiir ay dowladda u qorto, dawooyin wanaagsanna la gaarsiiyo. Sidoo kale dib u habeena lagu sameeyo xarumahoodii ay horey dowladdii hore u dhisto aada u burburo dee dayactir wanaagsan aan helin. Sidoo kale arrimaha waxbarashada dee saad og tahayba ilaa shan jaamacadood baa magaalada Baydhabo ka jiro oo dee intii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu jiray kaliya la unkay. Markii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya la aasaasay 14-kii Novembar, wax jaamacad oo magaalada Baydhabo ka jirta maysan lahayn. Laakiin maanta dowladdu maadaama ay aada u dhiirigeliso dhinaca waxbarashada, waxay suurtogelisaa marka in ay kusoo dhiiradaan ganacsatada Soomaaliyeed inay furtaan xarumo jaamacadooda waaweyn oo dee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya looga faa'iideynayo. Marka jaamacado waaweyn ku yaallo, annagoo rajeynayno in gobolada Bay iyo Shabeellada Hoosena ay jaamacaduhu gaari doonaan, laakiin magaalada Baydhabo oo saldhigga u ah si ku meel gaara dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay tahay meesha maanta ay hay-adaha iyo waxbarashada intooda badan ay yaalaan. Marka waxaan isleeyahay bilow fiican oo laga ambaqaadi karo iyay wax soo gaareen, laakiin dee duruufo guud oo guud ahaanba dalka iyaga haysto waa iska jiraan oo kuwaasaan mid la nahay. Laakiin dadaal badan oo dee maamulka iyo wasiiradiisu ay sameynayaan waxay suurto gelinayaan wixii ay qaban karaan inay wax badan ka qabtaan.
Waa tahay mudane, waqtigii doorashada dhibaatooyinkii dhashay waxaa ka mid ahaa dad siyaasiyiin ah ayaa la xiray oo ka mid ahaa Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow xagee ugu dambeeyey?
Mukhtaar Robow horta waa muwaadin Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ah. Intaan ognahayna wuxuu ku xiran yahay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed baa Mukhtaar xiratay, ayagaas uu xiran yahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya mar uu xabsiga ku booqdayna, Mukhtaar Robow wuxuu sheegay inuu caafimaadkiisu aada u wanaagsan yahay, wax dhibaatana uusan qabin, lana rajeynayo insha Allah sida ugu habboon. Dee markii waxyaabaha dowladda federaalku ay u xiratay dee iyadaa oge, baaritaano badan la sameeyey kadibna uu xorriyadiisa dib u heli doono. Waxaanse isleeyahay Mukhtaar maalinuu maalmaha kamid a xabsiga waa kasii bixi doonaa haddii Alla idmo. Kadibna dee wuxuu wax la wadaagi doonaa dadkiisa reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo dee mustaqbalkiisa fog iyo kan dhowna aan isleeyahay uu ka fikiri doonaa haddii Alla idmo.
Ininka ka maamul ahaan wuxuu kasoo jeedaa Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya makala hadasheen sidii loo soo dayn lahaa?
Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kalena guddoonka golaha wakiilada ama golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan beri uu yimid magaalada Baydhabo oo dee uu qeyb ka ahaa arrimaha dib u heshiisiintana. Wuxuu ballan qaaday isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyagoo wada jira inay arrintaas geli doonaan, waana ka dhabeeyeenoo waxay ugu tageen xabsiga, waana soo arkeen. Wadahadallana waa u socdaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed ku aadan arrinta Mukhtaar Robow.
Waa tahay, arrintaanu ka gudubna ee dhanka aynu ku laabana deegaanka. Abaaro iyo waxyaalo ayaa jira, maxay idinka qorshaysaa?
Abaaruhu de horta waa rabaani oo wax uu Ilaahay keeno weeye, asagaa saari karo. Laakiin 2016-kii dabayaaqadeed ilaa 17-kii, bilowgii 18-kii, guud ahaanba saad og tahayba Soomaaliya oo dhanba abaaro aada u ba'an baa ka dhacay, walow ay u darnaayeen gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya oon ognahay inta badan dadka ku nool goboladaas inay yihiin xoolo dhaqata beeraley oo dee beerihii iyo xoolihii ay isku dhaqdaan. Aafooyin badan iyo dhibaatooyin badan baa kasoo gaaray dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya abaarahaas, iyagoo dee markoodii horeba la daala dhacayay dhibaatooyinka Shabaabku ay ku hayaan iyo barakaca iyo dhibaatooyinka ay u geysanayaan. Taas waxay dhalisa marka in dad fara badan oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanadooda abaarta iyo oonkana ay oga soo qaxaan, sidoo kalena dhibaatooyinka Shabaabku ay u geysanayaan ay oga soo qaxaan goboladooda. Magaalada Baydhabo oo qiyaastii ay ku noolaayeen markeedii hore ilaa 200,000, maanta waxaad moodaa ilaa 300,000 oo qaxooti ah oo kuwa laga soo celiyey xeryaha Kenya ku yaallo iyo kuwo kaloo dee gudaha ku barakacay intaba inay ku sugan yihiin. Marka dhibaatooyinkaas way iska jiraan. Waqtigan aan kula hadlayo, saad ogtahayba, Soomaaliya waxay ku jirtaa bisha March ama Maarso oo dee aada u kululo, kuleylkeeda uu taabanayo meel walbo. Waxaan se rajaynaynaa Ilaahay idinkii, roobabna waa filanaynaa Ilahay naxariistiisa inayna soo gaarto, laakiin dhibaatooyin weyn oo hadda colcolaad ah oo ay abaaruhu ka geystaan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya haatan ma jirto. Laakiin meelaha qaarkood, magaalada Baydhabo ha u darnaatee, waxaan shaki ku jira in biyihii ceelka ama waxyaabihii meesha ku jira intooda badan ay noqdeen kuwa hoos u dhac uu ku yimaado oo oona uu magaalada ka yara jiro. Kuleylka iyo kaliisha bisha Maajna ay dhibaatooyin badan ku hayso guud ahaanba Soomaaliya o dhanba, gaar ahaana gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin waxaan isleeyahay dadkaas dee sanadihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka waaweyn kusoo qaxay, sida degmada Xuduro, dee aan ognahay inay kusoo qaxeen dad fara badan oo ka yimid degmada Tiyeeglow kadib markii ay baneeyeen ciidamadii meesha joogay Itoobiya, ay la wareegeen Al-Shabaabku, ay soo qaxiyeen oo magaaladaas ku nool iyana halkaa ku dhiban. Waxaasoo dhanba marka la isu geeyo, dadka Soomaaliyeed marka waxaa u jilciyay inay dhibaatada intaa la eg mar walba ku dhacdo, Shabaabkii oon u ogolayn dadku inay si xura u shaqaystaan, jidadku ay u furmaan, oo iyana dhibaato ku hayo dhallinyaradoodii ilmaha yararka ka qafaalanayo, kasoo qaxayo, iyo dee abaarahanoo maadaama dadku ay maalin walba qax ku jiraan, beerihii.
Iyo horumarintii xoolaha intaba aysan dhaqan karin, inay dadkii baday marka inay meelaha magaalooyinka isugu yimaadaan. Marka waxaan isleeyahay aafo hore waa jirta, laakiin waa laga sii gudbaya maalinba maalinta ka dambeysa.
Waa hagaag ee daawadayaal, fari kama qodna fanoole. Weli qeybihii dhexe barnaamijkeena ayaynu ku guda jirnaa, waa uu xiise badan yahay. Bal haatanna ee qadar adeega bulshada waynu isku soo laaban doonaa.
Inta dad xanuunsan ee cillad beerka u jiifta, inta cudur haleela ee daryeel caafimaad u baahan, halka ay tabayaane dantoodu taal waa International Health Center and Nursing Home.
Inta hooyo xanuunsane tala caafimaad u baahan, halka aad ka helayso waa International Health Center and Nursing Home.
Inta carruur iyo waalid tusmo caafimaad u baahan, halka ay tabayaan waa International Health Center and Nursing Home.
Isbitaalka caalamiga ee International Health Center and Nursing Home waxaa diyaar kuugu ah dhakhaatiir aqoon durugsan u leh cudurrada kala duwan ee aadanaha ku dhaca, waxaana ka mid a culimmada caafimaad ee ka howlgala xarunta International Health Center and Nursing Home Dr. Cali Macaw Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku dhaca uurku jirta. Wuxuuna dhakhtarku wax ku soo bartay dalka Jarmalka, wuxuuna ka soo shaqeeyey Jarmalka iyo Ingiriiska.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay, waxa khaasatan reer Kenya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo CNA Kenya TV oo jooga magaalada Nairobi, shaqaalaheed iyo madaxdeediiba. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi karno waxyaal wax walba ay naga heli karaan. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego Soomaaliya meel kasta ay joogtaba, halkan waxaa jira qalabka la yidhaahdo caloosha lagu baaro, qalab raajaca, wax kastoo dhiig ah oo layska baaro, wadnaha wax kasta oo lagu fiiri oo lagu eego iyo wixii lamid ah, iyo falebooyin iyo mataqaanaa haddii ay lafaha yihiin iyo hadduu wadna yahay iyo hadday calool tahay iyo hadduu sambab yahay iyo hadduu madax yahay, wax kastaaba aad danaynayso waad naga heli karaysaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed weliba inaanu sheego waqti dhow waxaan soo wadnaa qolo aan annaga jaamacada ka wada baxnay oo Jarmanka aan ku wada waxbarannay ayaan keeni doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan ku sameeyo IVF ka waxa la yidhaahdo marka dumarka dhalaya, mother and child ayaan keenayaa, qalitaan iyo mataqaana ECU iyo wixii lamid ah. Meel fiican ayaan rabaa Soomaalida inaanu dhiso hadduu Alla idmo, ay ka faa'iidaystaan meel kasta ay joogaan, ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan kaloon rabaa inaan ummadda u sheego Muqdishona waan ka wadnaa, Garowana way dhisan tahayba, ninkii yaqaana yaqaana, ninkaan aqooninna dee uu baran doonaa. Marka waxaad ogaanaysaan intaasoo meel waa Nairobi oo xarunta ugu weyn ah, haddana Muqdisho oo xarunta labaad ah, iyo tii Garoobe oo aan ku bilownay maaragta Soomaaliya inaan tagno oo aan la dhaafi karin, magaalo aan la ilaawi karana aan ahayn. Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay meelahaas oo dhan naga heli karaan. Waqtiga ayna heli karaanna waa u sheegaynaa, laakiin waqti alxaadir waxaan joognaa Nairobi.
International Health Center and Nursing Home shaybaaro dhammaystiran ayaad ka helaysaa. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, waddada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda iyo.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu imaanay. Isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijka waxaa marti ugu ah, sida inay muuqataba, wasiir Ugaas Xasan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan uga mahad celinaynaa inuu maanta stuudiyaha nagu soo booqdo, barnaamijkana uu qeyb nagala noqdo. Aynu si ambaqaadna qeybaha xiga ee barnaamijka. Ee mudane ee wasiir, bal waxaad nooga warantaa socdaalkiinii ee Nairobi, yaad la kulanteen, muxuu ku qotamay oo uu salka ku hayay?
Saan horeba kuugu sheegay, socdaalkan uu hogaaminayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuu ku qotamay in guud ahaanba in saaxiibada Soomaaliya iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadka arrimaha amniga iyo dhaqaalaha siyaasadda kala shaqeeya caalamka ah, aan kulamo badan la yeelano, anagoo dee hay'ado kala duwanoo.
Soomaaliya oo dhan ba caawiya la kulanay, noona ballan qaadan biidni Illaahi tacaala mashaariicdii horey u socotay inay halkeedii kasii socon doonto. Waxaan se rajeynayaa insha Allahu tacaala in wada shaqaynta hay-adaha iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay meesheeda kasii socon doonto. Madaxweynuhuna uu ballan qaaday in wax kasta oo lagu horumarin karo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya diyaar uu yahay sidii lagu fududeyn lahaa.
Wahagaag, waa sidee wada shaqeynta idinka dhexaysa idinka iyo shacabka ee Koonfur Galbeed marka la fiiriyo dhanka ammaanka iyo dhan kasta oo laga fiiriyaba deegaanka?
De shacabku sideedaba hoggaan bay leeyihiin, oo hogaankana waa ninka ay doorteen, madaxweynaha u doorteen, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynuhuna wuxuu sameeyey golo wasiiro dee tiro koobana si ay ugu shaqeeyaan shacabka waxa ay u baahan yihiin. Marka shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladoodana wada shaqeyn wanaagsan baa ka dhexayso. Sababtaasaa keentay in magaalada Baydhabo dee fadhiga u ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sida kumeel gaarka ugu shaqeyso in amnigeeda aan xananay guud ahaanba oo aysan ka jirin maanta wax dhibaato ah. Wada shaqeynta shacabkaa suurtagelaysa marka in hay-adaha amnigu ay ka adkaadaan amniga magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan shaki ku jirin marka rabitaanka shacabku aad buu u weyn yahay inay helaan baahidooda la daboolo, wax alaale wixii ay rabaan la qabto. Laakiin tabarta iyo tayada dowladdu iyo imkaaniyaadka ay dowladda haysato keliya ma samayn karo wax alaale wixii loo baahnaa. Laakiin dowladnimo curduna bilow ah, 4 sano oo dee soo kutubaynay, haddana aan xilli kumeel gaar ahoo dee aad u adag soo maray, waxay u baahan tahay marka in si dhimran aan shacabka loogu dhawaado looguna shaqeeyo, shacabkuna ay u diyaar garoobaan. Dowladnimadu keliya maaha in shakhsi iyo laba keliya wax ka qaban karaan, shacabkuna ay noqdaan kuwa la shaqeeyo dowladooda, hadday tahay dhinaca horumarinta amniga iyo dhaqaalaha, siyaasaddaba ay kala shaqeeyaan. Weliba dhinaca amniga oo wadankeena maanta baahi badan ay ka jirto inay kala shaqeeyaan dowladda, la wadaagaan arrimaha informationada ama xogaha cadowga ay la wadaagaan, una sheegaan meelaha ay ku dhumaaleysanayaan dadka qarannimada iyo dowladnimada Koonfur Galbeed iyo tan qarankaba kasoo horjeeda intaba inay kala shaqeeyaan. Marka waxaan isleenahay un shacabka Soomaaliyeed maaha kuwii hore. Waad ogtahay maalin walba shabaabku dhibaatay u geystaan, waa la qarxiyaa shacabka Soomaaliyeed, nolosha loo diiday, waxaa loo diiday inay si xura u ganacsadaan, waxaa loo diiday inay si xura u cibaadaystaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay garteen, mahmaah Soomaaliyeed baa jirtay oo odhanaysa: xaaqinka qashinka lagu xaaqo iyo dhulka mar walba waxaa dhammaanaya xaaqinka. Ururdiimeed kasta oo Soomaaliya ka hana qaado oo garta ummadda Soomaaliyeed in dhibaato la gaarsiiya ayagaa soo hari doono. Dadka Soomaaliyeed ayagoo taas maanka ku haya, reer Koonfur Galbeed Soomaaliya intaba waxay garwaaqsadeen kuwa cadowga ay ka dileenna inay gacan ku haystaan, gurigii shalay la dumiyana ay maanta dhistaan, cafwan, dowladnimadoodana halkeeda kasii wataan. Marka wada shaqaynta dowladda hay-adaheeda kala duwan iyo shacabka waxay suurtagelisay marka shacabku inay ku dhiiradaan in cidda dhaawacantana ay caafimaad u raadiyaan, ka dhintana ay qabriga ku hubsadaan, guryaha la dumayna ay dhistaan, si aysan uga faa'iidaysan cadowgu. Waayo cadowgu ujeedada ay leeyihiin waxaa weeye dadka Soomaaliyeed in dowladnimada ay ka qaxaan oo dowladnimo la waayo, sideedaba horumar la waayo, amni la waayo, qarannimo Soomaaliyeed la waayo. Taasaa iyaga maskaxda ugu quflan waxay intaanu dhibaato u geysanayaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay ogyihiin qolo walboo mutakabiriina ama dhibaato Soomaaliya ka geysata maalin inuu waqtigooda soo dhammaanayo, waxa baaqiga noqonayana ay tahay dowladnimada.
Wahagaag ee mudane, waqtiga ayaa nahaya, daqiiqadihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaanu imaanay. Shacab fara badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed baa ku daawanahaya iyo gebi ahaanba Soomaalida oo idilba. Maxaad ugu baaqaysaa? Maxay tahay fariintaada halkan u marinayso?
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo: Soomaaliya dee dal bay leedahay, dadna way leedahay. Marka qowmiyadda Soomaalida laga tago, laakiin Soomaaliya waddanka la yidhaahdo waa waddan annagoo dhan qowmiyadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida kaga nool yihiin ay iska leeyihiin. Marka inaan ilaashano dalkaas, dhibaatooyinka amni, dhaqaale, siyaasad ee ka jirto, qof walba oo Soomaaliya haddii gudaha uu joogo iyo hadduu bannaanka jooga intaba ay gartaan inaanay waddan kale lahayn, meelaha ay ku nool yihiin oo dee amniga ku haystaana aysan ahayn dalkoodii hooyo. Haddaysan wax u tari karin aysan waxba u dhimin. Laakiin shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ka codsanayna inay wax u taraan dalkooda Soomaaliyeed, dadka dhibanna ay caawiyaan, dowladnimada Soomaaliya meesha wanaagsan maraysana ay u hareer istaagaan, cadowgan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku hayana isku dhinac looga soo wada jeesto. Sababtoo cid ay dhaafayaan ma laha, dowlad keliya maaha dadkan ay dhibaateynayaan. Kan dibadaha ka yimid oo inuu dalkiisa maalgeliyo, dhaqaalo ku bixiyo, dhalinyarada shaqala-aanta uu shaqada siiyo u yimaaday ka burburinayaan wixii yaraa intuu banaanka kasoo shaqaystay uu gudaha keenay bay u diidayiin inuu shaqaysto, waa ka baabi'iyaan. Marka guda iyo dibadba saameyn badan bay ku yeelanaysaa. Marka dhibaatooyinka noocaas waxay keenayaan kuwa banaanka joogo dhaqaalaha ku haysto inaysan ku dhiiranaynin inay dalka dib inta ugu soo laabtaan ay maal gashtaan. Marka gidigeenaba haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed meel walba oo dunida ku nool nahay, Dalkaasuu Ilaahayna siiye, nagu makaniye, kaa aan u wada istaagno sidii aan horumarkiisa uga wada shaqayn lahayn. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa, Soomaaliya waa Soomaali, guud ahaan baa uma Soomaaliyeedaan nahay, laakiin dee nidaamka federaalka wuxuu ogolaanayaa qof waliba deegaankiisa ama maamulkiisa inuu qurxisto. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oon ognahay inay dibadaha intooda badan ku nool yihiin, waxaan ka codsanaynaa inay iyagana ilgaara usoo yeeshaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhaqaalaha, aqoonta iyo cilmiga ay dibadaha ku hayaanna ay dib ugu soo celiyaan. Annaguna ka dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa dadka dibadaha ku nool ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan u diyaarino xafiis ay hoos imaanayaan oo si toosa ola shaqeynayo jaaliyadaha dibadda ku nool ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay kusoo hiran karaan, una diyaarino wax allaale wixii ay isleeyihiin waxbaad ka qaban kartaan iyo imkaaniyaadka ay u baahan yihiin.
Watahay mudane, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna waqtigaan siisay. Daawadayaal, gebi ahaanba barnaamijkayga wacyiga iyo siyaasadda oo si toos aad uga daawanayseen muqbaayaha CNA halkaas ayaa kusoo gabageyna. Barnamijka waxaan la socodsiinahay anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed, waxaana igala qeyb qaadanahayay, sidii aad arkayseenba, Wasiir Ugaas Xasan. Barnaamijkan kiisa xigantaan hawa dib u kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo isma dhaafno.